Web design, barashada xirfadda samaynta website-yada, waa mid ka mid ah xirfadaha ugu lacagta badan waqti xaadirka aan joogno, waana mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee qofku ku horumarin karo noloshiisa. Haddii aad jeceshahay samaynta website-yada, waxaan kuu diyaariyay koorso aad ku baran doonto aas-aaska samaynta website-yada adigoo isticmaalaya barnaamijka ugu caansan ee lagu dhiso website-yada, WordPress iyo Elementor. Marka qofka uu baranayo web design, waxa ugu horreeya uu barto waa portfolio website. Portfolio website waxaa kusoo gudbin doontaa xogtaada iyo xaaladada qof ahaan, shaqooyinkaaga iyo wax aad qabatid. Haddaba portfoliohu waa CV-gaagii. Qofka marka ugu horeysa uu ku arko, wuxuu ku leeyahay waxa aad tustaa portfoliohaaga. Marka uu soo fiiriyo, wuxuu go'aamin doonaa qofka aad tahay iyo saa u taqaana xirfadda aad sheeganaysid. Haddii aad qofku tiraahdo waxaan ku dhisay website, wuxuu ku oran doonaa waxaad tustaa portfoliohaaga. Marka uu soo fiiriyana, wuxuu ku oran doonaa haddii aadan aqoon u lahayn qofka aad kaba ka talanayso, waxaa la fiiriyaa kabihiisa. Koorsadan waxaa ku baran doontaa sida loo qurxiyo portfoliohaaga. Haddaba haddii aad diyaar u tahay barashada xirfaddan, iga soo qabo marka hortaada ka muuqda. Maanta baro, soo dhawow daawade. Koorsada waxaa ku baran doontaa samaynta website adigoo isticmaalaya WordPress iyo Elementor. Waxaad dhisi doontaa websiteka hortaada ka muuqda ee aadka u qurux badan, homekii, aboutkii, servicekii, portfolio iyo kuwan ka dambeeya oo kale. Haddii aad ku dhufatid about, wuxuu geyn doonaa qaybtan aboutka. Serviceka wuxuu geyn doonaa serviceka. Portfolio wuxuu geyn doonaa qaybta portfolio. Testimonial wuxuu geyn doonaa priceka. Sidoo kale blogga, sidoo kale wuxuu geyn doonaa contactiga iyo meesha lagala soo xiriiraya. Ugu dambeyntina waxaad dhisi doontaa qaybta lagu magacaabo footerka aadka ugu qurux badan, iconadan dhaqaaqaya. Haddaba koorsadan haddii aad qaadato, waxaad dhisi doontaa websiteka mid qurux badan. Waxaan u diyaariyay koorsadan qaabka ugu fudud ee qofku ku dhisi karo website, xitaa hadduusan weligiis hataa maqlin waxaa lagu magacaabo dhisitaan website ama web design. Qaybta sare waxaa lagu magacaabaa navigation menu, kan waa lagu magacaabaa call action, qaybtan waxaa lagu magacaabaa homepage-ka. Waa ujeedaa mid kasta marka falaar dulgeyso wuu isbedeli doonaa. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa about me. Waxaa kusoo gudbin doontaa xogtaada sida magacaaga, telefoonkaaga iyo wax la halmaalo oo kale. Sidoo kale waxaa kusoo gudbin doontaa educationkaaga iyo khibradahaaga. Qaybtan hoose waxaa lagu magacaabaa serviceka aad bixisid weeye. Qaybahan oo dhan ayaad dhisi doontaa. Okay, qaybtan waxaa kusoo gudbin doontaa shaqooyinka ugu dambeeya aad qabatay. Mid kasta haddii aad tagto oo ujeedaa. Qaybtan waxaa kusoo gudbinaysaa ama aad ku dhisaysaa qaybtan dadku waxay kaa yidhaahdeen. Qaybtana waa blog ugu dambeeya ama postka ugu dambeeya. Haddaa mid kamid ah ku dhufatid, wuxuu ku dulgeyn doonaa blog aad ku qurux badan. Haddii aad u baahan tahayna, next ayaa ku dhufan doontaa ilaa aad ka tagto midka ugu dambeeya. Qaybtana waa pricekii iyo qiimihii. Waxaad dhisi doontaa pricekan aadka u quruxda badan leh. Qaybtana waa clientigaaga iyo logooyinka uu qabatay, shaqooyinka uu qabatay. Mid kasta markaad dulkayso, suu isu bedelaya oo ujeeda uu qurux badan yahay. Okay, qaybtan waxaa kusoo gudbin doontaa contactiga, emailkaaga, phonekaaga iyo jobkaaga. Ugu dambeyn waxaad dhisi doontaa qaybta lagu magacaabo footerka. Haddaba daawada, websitekan aad buu qurux badan, aad baan loo soo diyaariyay. Kusoo dhawow, maantana baro. Qof hadduu ku yidhahdo waxaan ku barayaa sida lacag loo sameeyo, weligaa ha aamin. Laakiin hadduu ku yidhahdo waxaan ku barayaa xirfad, aamin. Sababta markaa xirfad barato, waxaa ka dhalan doontaa in aad shaqaysato, kabacdigeedna aad hesho wixii aad ku tahmisay. Sidaas iyo nabadgelyo.